Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ee dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, iyada oo ay jirtay markaasi xiisad ka dhalatay hadallada kulkulul ee Ilhaan Cumar kululba ay soo saarto. Arrintaasi, daawadayaasha qiimaha leh, falanqeyn iyo duweegis ayaan idinka haynaa. South Africa waxa ay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay inay hoos u dhigi doonto cilaaqaadka ay la leedahay safaaradda Yuhuudda iyo saraakiisha ka jooga magaalada si xarunta u ah dalkaasi iyo weliba kuwa Tel Aviv ka jooga labadaba. Xaalad adag ayaa ka taagan dalka la yidhaahdo Algeria. Sacuudi Carabiyana waxa ay ku dhawaaqday in Badda Cas qeybta iyadoo ay leedahay ee ka heshay gaas dabiici ah oo balaayiin iyo balaayiin foosta ah. Qodobadaasi oo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. 9-kii Maarso 2019 waa maalinimo Sabti ah oo mar kale barnaamijkeenii falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalkaasi Malaysia ayaa lagu eedeeyey in ay u gacan gelisay isla markaana ay xidhxidhaso qaar ka mid a dadka kasoo horjeeda majaxanjaxaha baa lagu yidhi war qoraal oo lasoo saaray weeye oo hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka dalka Malaysia ay soo saareen ayay yidhaahdeen Cabdilfataax Al-Siisi. Afar ka mid a baa layidhi xubno sarsare ee ururka Ikhwaan Muslimiin ka tirsan iyo xubno kale oo diidan ayaa layidhi xukunka madaxweynaha dalkaasi Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi ayaa dowladda Malaysia waxa ay qabqabatay oo ay ku xidhxidhay magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur, ayadoo la sheegay in dadkaasi loo diyaarinayo in loo gudbiyo baa layidhi ama gacanta loo geliyo dowladda magaalada Qaahira. Waa hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi ee layidhahdo SOSMA ayaa waxa ay sheegtay in ay la xidhay ayaa layidhi dadkaasi ayadoo loo adeegsaday ayaa layidhi sharciga la yidhaahdo SOSMA baa layidhi, oo ah mid markaasi ay dowladda dalkaasi ay u adeegsato waxa ay ku tilmaantay amniga qaranka iyo kahortagga. Ayay sheegtay in ay sharciga SOSMA loo adeegsaday ama qaanuunka la yidhahdo SOSMA oo ah sharci ay dowladda dalkaasi ay kula tacaasho amniga qaranka iyo amniga dhinaca dowladaha kale cilaaqaadka ay la leedahay oo ay kamid tahay kuwa argagixisada dadkaasi, iyadoo la sheegay inay taasi tahay meel ka dhac dhinaca xuquuq insaanka iyo xuquuqda dadka caadiga ee halkaasi joogay. Raggan ayaa la sheegay in la qabqabtay iyaga oo caadi noloshooda uga wata baa layidhi dalkaasi Malaysia. Mid ka mid a dadka la qabtay ayaa waxaa la yidhahdaa Cabdallah Hishaam Mustafa iyo mid kale oo iyadoo la yidhi haatan waxaa loo dhoofinaya ama loo tarxiilaya dalkaasi Masar. Waxaana ay hay-adaha dhinaca xuquuq insaanka ugu baaqeen dowladda dalkaasi Malaysia haddii aysan cambaaraynaynin dhaqdhaqaaqyada iyo cadaadiska xooggan ee dowladda Cabdifataax Al-Siisi ay ku hayso dadka waxaa la yidhi dalkeeda in aysan dadka soo cararay ee siyaasiyiinta lafahooda la soo baxsaday iyo kuwa kale culummada ah bay yidhaahdeen aysan u gacan gelin. Taasay ku tilmaameen inay noqon karto waxa ay sheegeen inay ay tahay in lugaha loo qabtay dad uu xukumo majaxanjaxe ayay yidhahdeen keligii talis. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaandunida oo dhan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xafiiskiisa war qoraal oo laga soo saaray lagu sheegay in uu kala hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres dadaalka dowladiisa Turkiga ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso ama ay uga qayb qaadato dadaalada lagu daminayo colaadda labada dal ee hubka nukliyeerka ku hubaysan ee koonfurta Asia ku yaala Hindiya iyo Pakistan. Warka qoraalka laga soo saaray aqalka madaxtooyada ee magaalada Ankara ayaa lagu sheegay in Antonio Guterres, madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay ama golaha guud ee Qaramada Midoobay u ah xogayaha, ayaa ay dowladda dalkaasi ay ku doondoonaysaa inay qaadato door dhexdhexaadin ah kolka ay noqoto in labada dal la kala gaadho, iyadoo ay maalmihii u dambeysay ama toddobadii u dambeeyey uu taagan yahay xiisad culus oo ka dhalatay kadib markii dowladda Hindiya ay duqeysay dhul lamadegaana oo beeraley ah oo ku yaala dalka Pakistan, taasoo Pakistan ay ka jawaab celisay arrintaasi oo dhalisay markaasi in ay labada dal ee dagaal lagu hoobto ay qarka u fuulaan. Ilaa iyo haddeerta xiisad ayaa taagan halka gobolka Kashmir ee Hindiya ay xukunto ay dowladda dalkaasi ay ka wado qabqabasho xoogan oo ay ku bartilmaameedsanayso xubnaha mucaaradka iyo kuwa u dooda ama u loolamaya ama u halgamaya inay madax banaani ka madax bannaan dalka Hindiya ay helaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xiisadu aysan isdhimin, islamarkaana aan heegankii ciidamada ku jireen labada dhinac midna aan la dhimin. Mana jirtin wax calaamada oo muujinaya inay arrintu kasoo reynayso, walow aysan jirin wax kale oo calaamada oo muujinaya in arrintu kasii dari karto. Toddobadii 2 casho ka horna dowladda Pakistan ciidankeeda badda ayaa sheegay inay fashiliyeen isku day ayay yidhaahdeen mid ka mid a siiqiyaasha dowladda dalkaasi Hindiya oo doonayay in kusoo xadgudbo biyaha dalkeeda, waxayna sheegeen inay ka buriyeen halkaasi islamarkaana ay dib u bacsadeen. Waxaana labada dal ay mar walba ay ku hanjabayaan dalba dalka kale inuu qaadayo tallaabo ka daranta uu qaado haddii lagu soo xadgudbo. Halkaad nagala socotaan waa warar wacaalo dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Haatanna qodobka ku saabsan gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar.
Horta intaynaan gelin arrimaha falanqaynta iyo warar aad u badan oo gabadha ku saabsan, oo runtii warbaahinta Maraykanka, hadday tahay warbaahinta dhinaca bulshada, hadday tahay dadka cunsuriyiinta, hadday tahay kuwaan cunsuriyiinta ahayn, sheekooyin aad u badan baa gabadhan laga sameeyey runtii. Waxaana yacni dad badan oo leh raacyo aad u fara badan oo barta Twitterka, YouTube-ka, Facebooka, warbaahinta caadiga, showyada waxaa loo yaqaan ama barnaamijyada dalka Maraykanka, arrimo aad u badan iyo sheekooyin aad u badan iyo dabagal aad u badan baa gabadhan lagu haya. Ayaduna hadalkeedii ugu dambeeyey ayaa waxay weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka, Barack Obama. Obama ayay gabadhaasi waxa ay ka hadlaysay, gabadha ayaa waxay horta ka hadlaysay arrinta Obama. Sheekada waxaa meesha keenay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in ay joojiyeen in laga waramo ama la soo daayo dhibaatooyinka ka dhasha weerarada dhinaca diyaaradaha aan ciiwadin ee droneska la yiraahdo ee Maraykanku ay ka geystaan dalka dabadiisa, taasoo ahayd mid la soo daayay la ogolaaday oo aqalka Senadka ama aqalada Senadka iyo kan Kongresska Maraykanku ay dowladda ku khasbeen oo ay sheegeen in ay runtii tahay, ayay yidhaahdeen, inay soo bandhigto yacni dhibaatooyinka duqeymeed ee shacabka loo geysto. Tusaale ahaan, arrintaas tafaasiil haddaan idinka siiyo, hadda dowladda Maraykanka waxay joojisay in haba yaraatee marka ay duqeyn geysato, dhibaatada duqeyntaas ama diyaaradahan cidiwadin ay ka geystaan dalalka dibadda ay duqeynta ka wadaan, oo dalalka ugu waaweyn ay tahay Afghanistan, Yemen, Nigeria, Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka duqeynta xooggan ay ka geystaan, in khasaaraha shacabka soo gaara oo ay tahay in la diiwaangeliyo lana sheego ay la joojinayo xogtii ku saabsaneyd. Haatan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in Obama uu ahaa ninkii ugu dhiigdaadinta badnaa kolka ay noqoto isticmaalka diyaaradaha aan cidiwadin ee droneska loo yaqaano. Waxay tiri, keliya uma cadhaysnaa karno, mar walba afka uma buuri karno, ayay tiri. Trump waan ognahay, ayay tiri, in siyaasadihiisu ay yihiin kuwo aada u guracan, aada u xun, laakiin waxay tiri dadka qaarkood waa in ay sidoo kale soo bandhigaan siyaasadihii, waxay tiri, xumaa ee maaragtay ama miiska soo saaraan. Waxay tiri Obama oo ka mid ahaa, ayay tiri, kuwii isagu inuu isagu ka dhig daadin badnaa ama ka isticmaalis badnaa diyaaradaha droneska ee caalamka oo dhan, ayay tiri gabadhaasi. Kolka arrinta waxaa xiise u yeelaya Obama iyo Ilhaan waxay ka watirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana waxa uu ka mid noqday weeraradii adadkaa iyo hadaladii adkaa ee gabadhaasi kasoo baxa ee ay ku qaado siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Maraykanka, iyadoo horey ay u taagnin xiisadii hore. Sidoo kalena waxaa arrinta ay kusoo beegantay maalin uu kadib markii la ansixiyey ama 2 maalmood kadib markii lasoo saaray axdiga mamnuucaya in la maago ama la sameeyo nacayb Yuhuud oo hadda hadeerta Congresku ay ansixiyeen, sidoo kalena lagu daray dadka muslim nacaybka ka dhanka muslimiinta iyo weliba Yuhuudda iyo dadka laga tirada badan yahay iyo dadka madowga ah, kaasoo markii dambe lagu soo daray axdiga, iyadoo xubnaha kasoo jeeda xisbiga Republicaanku ay ka cadhoodeen islamarkaana ay isku dayeen in uu ku koobnaado kaliya Yuhuudda, balse markii dambe waxaa lagu daray muslimiinta lafteeda iyo dadka laga tirada badan yahay in haba yaraatee aan aflagaadooyin ama loo geysan karin maagitaan ama midab kala sooc ama waxa loo yaqaano la cunsuriyadee karin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa kaloo arrimahan ka soo cusboonaaday? Aqalka Koongareeska gabadha afhayeenka ka ah, si kale Soomaalidu waxay u taqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka u yaqaanaan, laakiin waxaa loola karaa waa afhayeenka aqalka Koongareeska dalkaasi Mareykanka, gabadha la Nancy Pelosi ayaa wax laga weydiiyey hadallada ugu dambeeya Ilhaan Cumar oo ay ka mid tahay waxaa loogu soo beegay sharcigan la ansixiyey xilliyo ay taagneed doodaas. Mrs Pelosi ayaa tiri waxaa jiray xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ah xisbiga madaxweynaha Mareykanka oo doonay oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaano kuwa hidaha fog ama conservative baa la yirahdaa, oo doonayay in magaceeda meesha lagu xuso, ayay tiri, laakiin arrintaasi haba yaraatee waanu diidnay, bay tiri, mana aha, bay tiri, mid suuragal. Waxaa la yidhi, ka waran gabadhaas bal haddii ay tahay qof Yuhuudda neceb? Waxay tiri, u maleemaayo inay Yuhuudda neceb tahay ama ay iyadu ay si shakhsiyadeed ay u neceb tahay Yuhuudda. Waxaana u malaynaya, ayay tiri, in ay xeelad gaara u leedahay isticmaalka ereyada Ingiriisiga ama ereyada qaarkood. U maleemaayo inay fahantay, ayay tiri, macnaha qaar ereyada qaarkood ay waxyeelo ahaan ay keeni karaan, ayay tiri, gaar ahaan ereyada ay u adeegsatay Yuhuudda, ayay tiri haweenadaasi. Pelosi waxa ay sidoo kale sheegtay in aysan haba yaraatee qabin in saaxiibtood gabadha yani ururkooda ka tirsan ay colaad gaara iyo target gaara ama ay yani ku tahay ay si gaara u baacsanayso oo ama u bartilmaameedsanayso, dheh afkeena hooyo, dadka, waxay tiri, Yahuudda ah ama dadka Yahuudda u dhaqdhaqaaqa. Pelosi waxa ay sidoo kale ka sheekaysay in cilaaqaadka ka dhexeeya, bay tiri, xisbiga iyo gabadha uu aad u wanaagsan yahay, islamarkaana gabadhu ay xaq u leedahay in ay siyaasadda Israa'iil ka hadasho, balse waxaa la diidaya waxaa loo yaqaano, ayay tiri, nacaybka yuhuud, yuhuud nacaybka waxaa loo yaqaano, taasoo ay tiri waa tan hadeerto dembiga laga dhigay, islamarkaana sharciga laga dhigay in haba yaraatee aan wax yuhuud nacayba la sameynin. Waxaa sidoo kale ay tafaasiil dheeraada ka bixisay sababta loogu soo daray qoomiyadaha kale ay ka mid yihiin muslimiinta, dadka madow iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxayna tiri waa taas waxay muhiim u tahay, ayay tiri, dhinaca isku dheelitirka diiditaanka dadka nacaybka faafiya cid wax neceb. Halkaad nagala socotaan waa warar wacaalo dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Dowladda dalkaasi Finland xukuumadeedii ayaa duntay kadib markii ay ku fashilantay dowladdu in ay la timaado yali qorsho dhinaca caymiska caafimaadka ah oo cuntamaya tan iyo intii uu jiray xukuumadda ra-iisul wasaaraha la yidhahda Juha Sipilä. Ra-iisul wasaaraha Finishka ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaqada iscasilaadiisa u diray madaxweynaha dalkaasi Sauli Niinisto, kadib markii uu sheegay in tan iyo intii uu hayay jagada uu ku fashilmay inuu la yimaado qorshe cuntumaya oo dhinaca caafimaadka caymiska dadweynaha dalkaasi Finland anfaca. Juha Sipilä ayaa warqadiisa waxa uu u diray madaxweynaha dalkaasi isagoo sheegay in ka hor intaan la gaadhin doorashada Abriil 14-keeda dhacaysa uu doonayo inuu jagada baneeyo isaga iyo dowladiisuba. Marka uu ra-iisul wasaaruhu iscasilo ayaa waxaa sharciga dalkaasi Finland uu qoraya in ay dowladdo dhan ay ka dhigan tahay inay dhacday ama inay burburtay. Juha Sipilä ayaa waxa uu sheegay ama warqadiisa uu ku qoray: "Waxaan rajeynaya," ayuu yidhi, "in madaxweynuhu uu iga aqbalo arrintaasi." Madaxweynaha dalkaasi Finland ayaa sheegay war qoraal uu soo saaray inuu ka aqbalay iscasilaada xukuumadda, wuxuuna sheegay in ay taasi ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in ay xukuumaddu samaysay, ayuu yidhi, shaqo adag, balse wixii qaban kari weyday ay iska casishay. Sauli Niinisto war qoraal oo kale uu soo saaray ayuu ka codsaday ra-iisul wasaare Sipilä in uu sii wado shaqada tan iyo inta dowlad kale lasoo dhisayo. Wuxuu yidhi: "Anoo og," ayuu yidhi, "shaqada iskudayga aad samayseen, haddana waxaan codsanayaa," ayuu yidhi, "inaad sii wadaan joogitaankiina dhinaca xafiisyada tan iyo inta aad la wareegeysaan, aad ku wareejinaysaan," ayuu yidhi, dad kale. Goor sii horeysana xubin u hadashay dalkaasi xisbiga dalkaasi xukumay ra-iisul wasaarahaas oo ururka la yihahdo Center Party ama ururka dhexe ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu xoogga iyagoo dhan saarna inaanu la nimaano qorshe cuntamaya oo ku saabsan habsami u socosho dhinaca caymiska caafimaadka iyo inaanu horumarino oo wax ka bedelno, balse waxay u muuqataa in ay nala fahmi waayey," ayuu yidhi, "taas ama ay shaqey weyday. Annagoo taa ka duulana ma rabno inaan dadka sii hortaagnaano," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Yle loo yaqaano. Wuxuuna yidhi taas ayaan ka dhabeennay islamarkaana iscasilaaddanada soo dedejisay. 14-ka bisha Abriil ayaa la filayaa in ay galaan 200 ee xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi ee loo yaqaano Eduskunta. Waxaa magaca dalkaasi looga yaqaano weeye xubnaha baarlamaanka ama xubnaha aqalka la yirahdo assembly ayaa waxa ay sheegeen in ay isku tartamayaan xisbigooda, islamarkaana ay ka mid noqonayaan asxaabta tartamasa in ay helaan kuraas ku filan haddii ay markaasi muuqato in ay dowlad xisbiguna soo dhisaan oo soo dhisayaan, haddii 200 ee kursi ay helaan majoritiyada iyo haddii kaleba. Barnaamijkii Dhulmar ayaa idinku soo aadan, hamogaanina abasadoorada iyo idinkan goorrow idin kala baxi doona. Qaybta dambaynu kusoo qaadana iyo wararka kale iyo qodobada kale ee teelteelka daawadayaasha qiimaha leh.